Dadka labay u qaybsameen Soomaalida marka. Qaar magacii Soomaaliyeed ka carara oo cadowgii la safto, weligoodna adduunku way jirtay. Falastiin bay ka dhacday, wadamada adduunkay ka dhacday, reer Yurub bay ka dhacday. Falastiiniyiinta waxaa jira dad dadkooda caayo, dad dadkoodii Falastiiniyiinta la dhibaataynaya cadowga kala jirsada. Waxaa ka mida nin la yidhaahdo Muscab Yuusuf oo uu dhalay mid ka mid ah aas-aasayaashii Xamaas. Hadda annaga waxaa inoo soo baxay ninkan oo la yidhaahdo Cabdi Iftin. Cabdi Iftin waa nin isku dayaya inuu maskax iyo caqli isticmaalo. Baraha bulshada markuu dadka Soomaalida kula hadlay af Soomaali, waxa uu leeyahay weji qiimo badan oo wadaniya oo edab leh, qabyaalada neceb. Waxa uu isticmaalaa laba kaar oo yaab leh. Kaar waxaa la dhahaa victim card, kaadhka dhibane inuu yahay, in isaga loo raadsanayo sabab qabiil, beesha uu ka soo jeedo, qabiilka uu ka soo jeedo, ee lahjadiisa, deegaankiisa, in isaga si gaara loo beegsanayo. Hadalkaas 100% waa been. Ilaan Axmed Ismaaciil Samatar isaga isku qabiil maaha labadooda. Axmed Ismaaciil Samatar markuu hadlay wixii ka dambeeyay isku si baa loo ugaarsaday. Isbuucan wuxuu tusaale usoo qaatay dad Soomaaliyeed oo uu sheegay in isaga sida loola dhaqmo si ka duwan loola dhaqmayo. Marka intaan faahfaahintaa u gudbin, bal waxaad ila dhegaysataa maalmo ka hor wuxuu raaligelin siiyey Soomaalida. Waxa uu dhahay xawlaadaha masaajida ku dhex yaalla iyo lacagaha Shabaab loo diray iyo waxaas maaragtay qalad aniga ay sababteed dad Soomaalida u dhibaato u gaarta liga raalli ahaado. Hadda waraysigan waxaad ku maqli doontaa isagoo dhahaya dadka Soomaalida markay yimaadaan ceer bay isgeeyaan, waa gaajo, inaan shaqada la iima tilmaamin, waxbarasho la iima tilmaamin, guryaha ceerta ayaa la isku tilmaamaa. Waa laga yaabaa dadka Soomaaliya inay dhahaan waa sidaas, waa sidaas, waa sidaas, laakiin isaga muxuu dhahayaa ma garanaysaa? Haddaad waa run leedahay, haddaad been leedahay, haddii damiirka Soomaalida kaa dhintay oo qobkaagii u baaba'ay, haddii kale, waxa uu leeyahay waa la isku qasbaa, way igu qasbeen buu dhahayaa inaan guryaha Section 8 aan raadsado oo dadka fuqarada la geeyo, inaan ceerta raadsado ayaa la igu qasbay. Cid isqasabta mala, waa been. Maadaama dadka Soomaalida markay imaanayaan xirfad aysan lahayn, aqoon ay lahayn, waddan burbur ay ka imaadeen, taasaa waxaa keenaysa qofka horta meel uu degay iyo meel uu ku noolaaday inuu helo. Adduunkoo dhanna waa nidaam sharciya, waxa ay sameeyeen sharci darro ma ahayn. Wadamada ogol si sharciya ku raadsadeen, may dhicin, may xoogin. Laakiin inaad ku cayso dadkaagii 30 sano musiibo ku dhacday, dhibaato ku dhacday, inaad ku cayso dad aan magacooda qori karin, qaar dhibaataysan, masaakiina, dayacan oo gudihii dhibaato ka qabsatay, soo hijrooday. Adduunka dowladaha caalamka intooda badan way soo hijroodeen. Maraykankan cadaanka maanta Ireland iyo meelo kale ka soo hijroodeen, iyagoo qaxootiga Maraykankaas imaadeen. Inaad dadkaagii raadsato arrin saxa maaha. Bal ila dhegeys ninkan wuxuu ku hadlay.
To, and when I mentioned US and in Maine about 11 years ago, and basically the first question that members of my community asked me which tribe I belong to, and when I mentioned, so I fell into that category. So there's a deeper tribal rivalry going on in the community, much larger than anybody can actually imagine. And then interestingly enough, even though I spoke very good English, one of the things that I was told to do is go find a discounted housing Section 8, which I didn't know what actually it was, and sign up for all the other community benefits within the government or the state. And my response was, I'm actually here to work and build basic and become part of the American fabric, which is pretty much what I've been working on for a while.
I'm sorry. Abdi, incredibly fascinated by what you're trying to say, so much so that I'm sorry to interrupt, but I just want to clarify. So when you felt that pressure and you were told to go join public welfare programs once you moved here, where was that pressure coming from? Are you saying it's like cultural, like neighborhood, like neighbors telling you this is what you should do? How were you pushed in that direction?
Well, it was coming from the community that actually thought that that was just a way of life, right? Instead of being asked about what kind of school I want to go to, what subjects I would love to study, and those interesting conversations weren't there at all. And my response was, can we do better things? Can we as a community Actually integrate. And let's listen to that word interestingly, because that had got me a huge backlash. This is many, many years ago that many people thought, "No, no, no, let's not talk about integration." And I wasn't ready for that. I wasn't ready for a pushback against this idea of sort of melting into America, becoming part of America. And let's just be very clear that I haven't arrived here as a young, young man. I mean, I came here at age 29, so I was well informed.
Waaya, sida aad maqlaysaan, kaasi waxa uu ahaa Cabdi Iftiin oo u sharxaya telefishinka Fox News ee sida weyn u daba dhigtay dadka Soomaaliyeed kuna xadgudbay. Telefishinkan waxaa aada looga faafiyaa brobagandada iyo beynta iyo in la raadiyo caybaha dadka Soomaaliyeed. Cabdi Iftiin waxa uu waraysigan ku dhex sheegay hadallo yaable oo ay ka mid tahay in lagu qasbay markii uu Maraykan yimid in uu raadsado Section 8 housing. Waxa uu sidoo kale sheegay in isaga si gaara loogu tilmaamay inuu qaybaha kale ee ceerta raadsado. Waxa yaab leh, waxa uu leeyahay, anigu waxaan weydiiyey buu yidhi, miyaanan dadka Maraykanka dhex geli karin, miyaanan iyaga ka mid noqon karin ayaan weydiiyey buu yidhi. Integration, miyaanan integrate garayn karin baan dhahay buu dhahay, ama dhex geli karin. Waxa uu leeyahay, waxaan imaaday anigoo dhaqankayga iyo dadkayga iyo fahamsan wax walba. 29 jir ayaan ku imid buu yidhi Maraykanka, carruur kuma imaan. Waxaa yaab leh dad isagoo ka yar yimid, aqoon intuu bartay ka badan bartay, dhaqaale intuu helay ka badan helay, ayaanan u gafayn Soomaalida. Magaca Soomaalida iyo sumcadda qofka meeshuu ka imaaday asalkiisa hadduu u gafo, qiimo uu leeyahay malaha, dadnimo uu leeyahay malaha. Ama walaalka ha noqdo, ama walaasha ha noqdo, ama aabbaa ha noqdo, iska ilow qabiil haddaad qabiil ku taageeraysa haddii kale. Ninkan dadka Soomaaliyeed qaar badan baraha bulshada iyo TikToka ayuu ku leeyahay account. Waxaan maanta kadib qof kastoo Soomaaliyeed oo ninkan raaco ama saaxiib la noqdo uu bannaan cidlaa uga tegay dhaqankii Soomaalida, dadnimadii, damiirkii iyo diintii intaba bannaan cidlaa ayaad soo dhigatay. Macnaheedu anigu kuma dhahay diintii baad ka baxday, waad gaalowday maaha, laakiin muhiimad kuuma lahan, muhiimad kuuma lahan Soomaalinimada iyo diinta. Waayo ninkan diintii u gafay, raaligelin buu hadda ka hor bixiyey. Islaam loo gafo, diin Ilaahay loo gafo, Qur'aankii oo loo gafo, waalidkiibuu u gafay, raaligelin lagama sameeye, waa loo toobad keenaa markaad Ilaahay u gafto. Maanta dhaqankii Soomaalida iyo dadkii Soomaaliyeed kamid oo dembiye galay buu Soomaalida oo dhan inay sameeyeen ka dhigayaa. Manipulation baa la dhahaa, in wixii la sawiro dad Soomaalida oo dhan lagu ceebeeyo, lagu xadgudbo oo dadka Soomaalida oo dhan loo gafo. Fox News waxay shaqo ka dhigatay in dadka Soomaaliyeed ay u gafaan. Laakiin Axmed Ismaaciil Samatar oo professor sheeganayay, markuu siyaasad Soomaalida kusoo gaajooday, kusoo wareeray oo wuxuu raba soo waayey, Maraykanku kusoo noqday, caay iyo xadgudub buu bilaabay. Cabdi Iftiin ma garanaya isaga siyaasad intuu doontay ma weyn, magac iyo waraysi iyo lacag baa intaa la gaar la gashay. Waxaa si yaab leh Qur-aanka inuu Ilaahay ku sheegay inay jiraan dad ku iibsanaya diintooda lacag yar. Qofka hadduu marba diintiisii iyo dhaqankiisii iyo meeshii uu ahaa iyo dadkii uu iibsanayo, dhadhan iyo qiimo uu leeyahay malaha, caaqibana ma laha. Isku soo duub, ninkan waxa uu leeyahay cunsuriga hadda hadlayay, xag jirka ah ee caddaanka ah, Soomaalida lacagihii ay dhaceen buu leeyahay waxay ku aadeen Maldives, dalxiisiyay ku tegeen, guryey Kenya iyo uga dhisteen iyo wadamo kale ayuu leeyahay, hanti bay ka samaysteen. Meeqaa Soomaali ah waxaasi wax u dhowaan shaqo ku lahayn? Ma wuxuu leeyahay Maraykanka musuq maasuq kama dhaco, dadkooda wax ma xadaan caddaanka. Maalin walbaa la xiraa kuwo ilmo kufsaday, maalin kastaa la xiraa kuwo wax dhacay, Eshiyaanka saasoo kale, Afrikaanka saasoo kale. Laakiin qof dhan intuu soo fadhiisto Soomaali ah, qofkii caynaya dadkiisa la safanaya, waa ceeb iyo caaqibo xumo. Qodobkaa meesha ayaynu uga gudbaynaa. Waxaa inoo soo socdo muuqaal yaab leh oo aad ku arki doonto Soomaalida Minneapolis, gaar ahaan Cedar xaafadda la yidhaahdo, oo ay galeen qolooyinka ICE iyo maxaa ka dhacay, iyo wiil Soomaaliyeed oo Maraykan ku dhashay oo si yaable u difaacaya waalidiinta iyo dadka Soomaaliyeed ee ICE-ka eryanayaan, iyo nin kale oo leh oo wiilkaa qabanaya. Intaan qodobkaas iyo qaybaha kale barnaamijka aynu gelin, aynu ku yara.